Wasiir Cabdilaahi Abubakar Cismaan waxa uu xusay in xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu isagu dhinaciisa diyaar u ahayn in ay doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanku ay dalka ka qabsoomaan, isla markaana ay kalsoonidii shacabku hoos uga dhacday, sida uu hadalka u dhigay.
Horta runtii waxaan doonaya inaan kuu sheego, laba jeer hore oon ka hadlay. Horta xukuumaddu way ka go-antay inay doorasho dhacdo. Miisaaniyaddii 2018 iyo 2019ba miisaaniyaddii waa loo geliyey doorashada siday doorasho dhici lahayd. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Doorashadu waxay ku xidhnayd oo dib u dhigay waxa weye inta badan anigu waan aaminsanahay inay tahay Waddani, oo waad ogeydeen oo ilaa maalintii wuxuu lahaa doorasho guddidaasi qabanayso kama qaybgelayno. Iminkana anagu waxaan u aragnaa uun iska lagu dheeraysi un inay kolba maalinba ay yidhahdaan maalinba meel ay maalina maantana maxaa la odhan jiray, hal diidan geeda ku xoqoto mooydo, maalinba inay condition keenaan. Waxaa isle iyagaan doorasho diyaar u hayn, sababtaa kalsooni shacab baanay qabin. Kalsoonida shacabkuna hoos bay uga dhacday, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo marka hore de expectation badan oo laga rajeynayana meesha iminka ma yaalo. Raggii mudakarka ah ee xisbiguna badankoodu way iska tegeen oo maanta waxaad ogtahay Faadima Siciid bay ugu dambeysay. Marka kalsooni shacab maadaama qabin, iyaga wax ku khasbanaanaya mar kastaba inay siday u lug jiidi lahaayeen doorashadaas ayuunbay iyagu ku dadaalayaan. Laakiin dowladdu waa ka diyaar inay doorasho dhacdo, sababta xilkii waajibaadka dowladda waa ka kooba. Madaxweynaha waajib saaran weeyaan inuu doorasho qabto. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan waa stakeholders, laakiin mas-uuliyadda number one waxaa iskale madaxweynaha inuu doorasho qabsato. Marka nin xilkiisii waajibaadkiisii ay tahay doorasho diyaar umaha, waxaan isleeyahay waa arrin aan meesha oolin. Dowladduna waa diyaar inay doorasho dhacdo insha Allah doorka dhigo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay halka ay ka imanayaan kor u kaca shilalka gaadiidka Somaliland.
Waxaad moodaa imika 3 bilood oo dambe inay soo kordhayeen kororkaana. Kolle waxaan u malayn sababaynaa un marka qadarka alle laga tago, waxaan anagu leenahay waa xagga ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo gaabis ku jiraan. Sababtaa imika dhacdadii ugu dambeysay, annagu waxaan soo saarnay bishii 11aad 2018kii in la xadido rakaabka gaadiidka. Gaariga noohada ah ee 27ka qof siday wuxuu qaadi karayay marka horeba rakaabku qaadi kara waa toddoba qof. Sidoo kale waxaanu soo saarnay ilaa adigu ilaa shan lix wareegto oon jeclay inaan wax hoos loogu dhimo shilalka gaadiidka. Arrinkaana iminka madaxweynahana waa gaadhay, annaguna waxaan jeclay insha Allah hadduu Alla ka dhigo in wax laga qabto, sababtaa shilka sababo badan baa keena, laakiin sababta rarka saayidka ahi waa ka qayb. Marka runtii ciidankana waanu ka wada soconnaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Qorshaa jira imika in kantaroolada la bedbedelo oo aan qofku ku raagin, si aanay macni negligency ama dayac meesha ugu imanin.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay hadda wadaan qalab loogu talagalay badqabka gaadiidka, isagoo xusay inay gobollada dalka ka samayn doonaan xarumo cusub oo lagu hubin doono badqabka gaadiidka.
Limitkaasoo imika wasaaraddu gacanta ku hayso dhowr iyo soddonkii gaari, 37kii gaari ugu horreeyeen waan ku xidhnay. Walibana waxaanu target garaynayna gaadiidka qaadaya rakaabka iyo booyadaha iyo jaadlayaasha oo ugu shil badan. Waxaa kaloo imika insha Allah aanu wadno waxa loo yaqaano badqabka gaadiidka oon isaga laftooda insha Allah jecel lahay inaan toddoba xarumood oo lixda gobol ka tirsan la sameeyo, oo iyaga laftooda gaadiidka markay baxayaan ay rakaab qaadayaan aanu eegi doono inay u qalmaan in wax laga.